عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii salaamta ayaan ku jirnay, waxaynoo u dambeeyeyna xadiidkii Waa'il ibni Xujrin, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu dee salaamtiisa oo midig iyo bidixba aduu laba salaamood uu salaada kaga bixi jiray, xagga midig iyo xagga bidix u kala jeedsan jiray. Bal laftii riwaayadiisa gaar ahaana ilaa uu barakaatu baa inoogu sugnayd, khaasatan tooro dee shalayta intaas soo aragnay. Wuxuu ihi musanifku weli axaadiista salaamta inoo socota. Xadahanaa Cuthmaan ibnu Abi Shaybata qaala akhbaranaa Yaxya bnu Zakariya wawakiicun can Miscarin can Cubaydillaahi bni Alqibdiyati can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal. Bal Cubaydullahi bn Alqibdiya kolley waa nin siqo taabiciintii yaryarayd kaba mid ah. Wuxuu yihi markaa Jaabir bnu Samura qaala: kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa, markaan tukanno, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa haddaan ku tukanno, oo fa sallama uu salaamo axadunaa, midka yaga uu salaamo naqsado midka annaga naga midi uu salaamtii la yimaado uu salaada kaga baxayay, ashaara waa ishaarayay, biyadihi gacantiisa ayuu kuba fiiqayuu ku ishaarayay, man can yamiinihi wa man can yasaarihi, waa man ay ilaa man shaksi iyo cidda can yamiinihi xaggiisa midig kaba sugan, waman can yasaarihi iyo dee cidda iyaguna xagga bidix kaga sugan ayuu isagoo dee salaamtii ula jeeda ayuu gacantiisa ku ishaarayay. Ishaaradu waxa weeyaanuun imaka halkan iyagii salaadii bay ka baxayaan, dee waana tan lagaga baxaya salaadii iyo taxliilkeedu uu yahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Bal marka haddaba salaamta markay la imanayaan xagga midig markay u jeedsanayaanna gacantay raacinayeen, oo waa gacan dee ruuxii ciddii xaggan ka xigtay ay kuba salaamayaan, waa ishaaro salaameed. Markay xagga bidix u jeedsanayaanna gacantay iyaduna raacinayeen iyagoo salaamtii ishaaraya, taasay laba imanayeen. Kafkii oo dhan baa dee san marka wax la salaamayo lalaba yimaado taas bay la imanayeen, oo saasaanu markii hore xaalka iyagu ahaa. Xagga marka la eego kolley anigu xarakadan dee aan maray marka hore man can yamiinihi, idinkuna waa kala duduwantiina, waxaa dhici karta inay xarakaad kala duwan ama dee ay badhna saasi u sugan tahay, badhna ay min can yamiinihi ay kuba sugan tahay. Bal haddii aan man can yamiinihi aan kaba dhigno dee uu mawsuul yahay, ism mawsuul oo ciddii xagga midig kagaba sugnayd ayuu gacantiisa kuba fiiqayay. Kolleyna ashaara dee waxaa inta badan aan raacda ilaabaa raacdo, waan taa aan qadaray markaa hore. Haddii dee laasim lagaba dhigo ashaara biyadihi, haddana bedel adigu bal mar kolley waan u baahanaynaa ilaada. Waxaa kaloo kutubta qaar halkan kuba dabdisan oo aimada qaarkoodna ay kuba kaaftoomeen dabdiga, iyadoo la idhaa ashaara biyadihi min can yamiinihi wa min can yasaarihi, oo mintii jaarada ahayd ee ibtidaa'iyad ahayd ay tahay, waa xagga ashaara waa ishaaraya biyadihi min can yamiinihi, waa xaggiisa midig, iyo min can yasaarihi xaggiisa bidixba ayuu gacanta uba fiiqayuu ishaaraya. Iyada haddii taa laba yidhaaho min aan kaba dhigno waa xarfu jar, min canna waa xarfu jar, xarfu jarna xarfu jar ma galo, oo laba xaraf oo xuruufuljari saa isuguma xigaan. Marka maxay tahay? Cantiibaa waxay noqonaysaa canta dambe ismi bay noqonaysaa bimacnaa jaaniba uun, oo waa dee salaamtaas ka bilaabmaysa jihadiisaas Xagga midig iyo jihadiisa xagga bidix salaam kaba bilaabmaysay noqono. Marka canti ismi bay noqon oo bimacnaa jaanib ah weeye, macnaheedii mujaawasa ma yeelanayso. Waxaana jirta in xuruuftan jar barhkood baa xarafna loo isticmaalaa, ismina loo isticmaalaa. Kaafta oo kale dee xarafna way noqotaa, ismina way noqotaa, macno yeelata. Waxaa la mida min iyo can ama cala iyo can, iyaguna xarfina way noqdaan, dee ismina way noqdaan. Marka haddaba ay ismiga yihiin, xarfu jar oo mina labadaba gala, calaa iyo cantaba xarfu jar baa gala. Waa markay ismi yihiin, calaa mina macnaa fowqa un, cantuna macnaa jaanib wey. Oo waxa weeyaan xataa Ibnu Malik ba alfiyadiisa wayus isagoo kaafta ka hadlayay ayuu lahaa wayustacmalu isman wakada min wacalaa, taasuu yidhaayo. Waxaa loo isticmaalaa kaafka min ismi waa loo isticmaalaa, wakada min wacalaa mee can wacalaa weeyaan, can iyo calaana sidaasoo kale weeyaanoo. Deeto muxuu raaciyaan? Min ajli daka ama min ajli dalika calayhima min dakhala, oo taa daraaddeed oo can iyo cala ay ismi noqoto liajrigeed bay min ay u gashaa, oo qadat min calayhi bacdamaa tama, haddii ashcaarta carabina oo kuwa timaadaaye, oo bal markaasoo min ajli daa calayhima min dakhala buu yidhaayo. Waa can iyo cala isagoo ka hadlaya waa halkan. Marka halkanna barhkood taasunbaabay ku kaaftoomeen, iyagoo ismi ka dhigay bimacnaa jaanib uu noqdo, sidaa la ajrigeed bay mini u gelaysa. Haddii kale xaraf iyo xarafiin ismay qaateen, ismanaanay dee galeen weeyaan oo iskumay xigeen. Bal waxa weeye waa salaam ka bilaabmaysa dhinaciisii midig oo ishaaradaasa, ishaaro xaggaas kaba jihadiisaasa iyo ishaaro jihadana ayuu laba imanayay. Falamaa sallaa, rasuulka Ilaahay markii uu tukaday salaadii ayuu qaala yidhi: maa baalu axadikum, maxaa xaaladiin midkiin xaaladiisa iyo shanigiisu yahay oo yumi ama yuumi uu ishaaraya awma markaa hamsadii la takhfiifiya un, awmaana waa ishaaro uu ishaarayaa, bal yar midoon iska saaray, biyadihi gacantiisa ugu ishaarayaa salaamtii, kaannahaa si waxay aydidii iyo gacmihii ay yihiin adnaabu khayrin, fardo dabooyinkood, shumsin aan deganayn oon xasiloonayn oo dhaqdhaqaaqaya, oo dee gacmihii marka sare loo qaadee la dhige sare loo qaado dabadaa dee matalan neef iskaba in aan xasiloonayn oo kale aan mustaqir ahayn dhaqdhaqaaqaysa oo kale ay u egyihiinba oy laba mid yihiin. Inamaa yakfii waxa ku filan axadakum ruuxa idinka idinkaba mida, axadakum, axadukum bay xarakeeye, laakiin waa axadakum midkin waxa kuba filan, amase alaa yakfii miyaanu ku filayn axadakum axadkiin an yaquula inuu falo, qowlku halkan bimacnaa ficil weeye, uu sameeyuu la yimaado haakadaa saa. Wa ashaara waanuu ishaaray biasbacihi fartiisii, yusalimu isagoo salaamaya ama xaal uu salaamayo calaa akhiihi walaalkii min can yamiinihi wa min can shimaalihi, waa tii oo kale, ama man can yamiinihi wa man can shimaalihi, barkoodna dee xarakadan baa ii taallaba aniga ii horeyseen. Bal xadiisku waa inoo iman doonaa. Waxaa horta maqsuudkiisu yahay isagoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkii faray, iyagoo marka hore markan ay assalaamu calaykum leeyihiin ishaaro raacin jiray labada dhinac ay u kala jeedinayaan, oo macnaha kolna xagga midig bay dee salaamayaan ciddii kagaba sugnayd, kolna xagga bidix bay salaamayaan. Ayaa rasuulka Ilaahay salaamtii dee in loola niyoodo ciddan xaggan kaa xigta midigtii iyo bidixda kaaga xigta, taa rasuulka Ilaahay ma diidayo, meeshana kamuu saarin, umuu diidin, laakiin ishaaradan ay gacmahooda sare u qaadayeen buu diiday oo uu kama nahiyaya, oo uu leeyahay gacmihiinii baabad moodaa inay noqoyiin dee neefkaas iska didsan ama aan xasiloonayn ee dhaqdhaqaaqaya dabadiisa lulmayso oo kale ayay gacmihiisii noqdeen. Waxaa ruuxa ku filan horta salaamtii. Laakiin riwaayadan Cuthmaan ibnu Abi Shaybe ee inoogu soo horeysa wa ashaara biisbacihi baa kuba sugan, oo si waxaan gacantii la wada ishaarayne laakiin far la ishaarayo, se xadiidkan riwaayaadkiisa kale halkan inoogu dambeeya Muslimna iyaduna kuba sugan, xadiidka Muslimna waa wariyeen, wa ashaara biasbacihi kuma sugnee, waxaa kuba sugan waxaa ruuxa ku filan inuu bowdadiisa uun gacantiisa duldhigo. Waa saynu soo marnay tashahudkii, Dabadeedna uu salaamta la yimaado. Intaasaaba kuba filanoo bal riwaayadan waxaan leenahay waa ashaara biasbaci ee tilmaamaysa inaan kafkii la wada ishaarayno, far laakiin la ishaarayo oo wax lagu ishaarayo. Waa riwaaye fardaa. Ruwaaddii kale xadiidka warisayna way ku khilaafsan yihiin, ruwaadda kalena waabay inoo dambeeyaan, Muslimna way kuba sugan yihiin. Waxaa ku sugan waxa ku filan axadkiin inuu gacantiisa duldhigo bowdadiisa, dabadeedna salaamta uu la yimaado. Waana taas ayaan leenahay oo wax la ishaarayo ama far ha noqoto ama gacan ha noqotay aslan maba jirto. Ee maxaa lagu kaaftoomayaa? Salaamta iyo labada jiho in kolba dee loolaba jeesto, bal aad u niyootidba ciddii xaggan kaa xigta inaad salaamayso aad bal matalan laakiin wax gacmo oo la ishaarayo, far ha noqoto ama kaf ha noqotay, maba jirto. Waana inoo soo socday axaadiista, bal riwaayada tan ku xigtaana waaba tan. Wuxu uhi: xadaثna Moxamed ibn Sulaymaan alambaariyu qaala xadaثna Abu Nucaymin can Miscarin biisnaadi Miscar. Markii horeba kuba sugnaa, laakiin markaa hore Cuthmaan ibn Abi Shayba ayaa sanadka sheekha Abu Daawuud ahaa, imaka waa Alambari Moxamed ibnu Sulaymaan. Haddaba isnaadkii Mascar wixii ka dambeeyey isnaadkiisii oo macnahu xadiidkii uu dheeraaye macnihiisii mid leh ayaa dariiqan laguba wariyo. Laakiin muxuu yidhi? Qaala: amaa yakfii, miyaanu ku filayn, axadakum, axadka idinka idinka mida, axadan waa shakwin ama mid ahaan dadkan tukanaya, miyaanu ku filayn an yadaca inuu dhigo yadahu gacantiisa, waa halkan sheegayna halkii ashaare bedelkeed, calaa fakidii bowdadiisa uu saaro. Ee waana markaa taxiyaad baa loo fadhiyay, waa halkii gacanta la duldhigayay. Uma bacdeed yusalimu uu salaamo calaa akhiihi walaalkiisan dee ay wada tukanayaan ee safka ku wada jiraan, man can yamiinihi. Waa haddaan taa iyada ka bedelo un calaa akhiihi baan ka bedelaynaa oo uma yusalimu uu salaamo calaa akhiihi, ay man waa walaalkiisa islaamnime, man ay calaa man uu salaamo can yamiinihi xaggiisa midig ku sugan, waman can shimaalihi wa calaa man can shimaalihi. Weliba halkana dabdigi waa jira, barhkoodna kaasunbaabay dee dhigteen, wax kale may sheegin saa Ibnu Raslaan iyo oo bal matalan markaa la idhaaho uma yusalimu calaa akhiihi min can yamiinih wa min can shimaalihi, oo macnihii makaan ku yar joogsanayna uu meesha yimaado. Xadaثna Cabdullaahi bn Mxamed الnufayliyu qaala akhbarana Zuhayru qaala akhbarana Alacmashu can Almusayib bni Raaficin can Tamiimin الdaa'iyi can Jaabir bni Samurata. Kole rijaasha waxaan filaya inaan soo wada maray. Tamiimkana waa nin taabici oo Tamiim ibnu Darafa la idhaah, rijaashuna waa rijaashii dee markaas siqaada ahayd. Wuxuu uhi Jaabir ibnu Samura qaala: dakhala calayna, waxaa noo soo galay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Ee kolleyna salaad baa la tukanayey, walxaal annaasu dadku raaficuu aydiihim gacmahoodii kuwa sare u qaadaya ay yihiin. Bal baabkii salaamtan ku jirnaa, xadiidkii horena waan soo maray, bal xadiidkaa horena waa xadiidkani mukhtasarun buu kii kaba yahaye. Waa Jaabir ibnu Samura xadiidkii uun weeye, oo saxaabiga xadiidkaa warinayey. Arrintuna laba qadiyo iyo laba arrimood ma kala ah oo saxaabi wada warinaye, laakiin waa qadiyo keliya uun rafcigani wuxuu kuba tacalluqsan yahay. Haddaba dadku gacmahooday sare u qaadayeenoo markaa macnuhu waa marka ay salaada ka baxayaan, salaama naqsanayaan, bay salaamtii ishaare gacmeed raacinayeen. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: uraahu qaala fi salaad. Dee kolley salaad bay ahayd. Zuhayrun ba halkan waxaan u malaynaya wannaasu raaficu aydiihim fi salaati inuu lafdigu saa yahay salaada dhexdeeda. Faqaala wuxuu uhi: maa lii, waxay ii sugnaadeen muxuu yo araakum, dee xaal aan de arkay ama anoo idin arka raafici aydiikum gacmihiina kuwa sare u qaadaya xaal aad tihiin, kaannahaa adnaabu khaylin shumsin, jamcu shamuusinna weeye, dee fardo aan deganayn oon xasiloonayn si dabooyinkoodiiba ay tahay. Uskunuu xasila fi salaati, oo rafcigan iyo gacmahana aad sare u qaadaysaan joojiya oo ku gaabsada un assalaamu calaykum waraxmat ullaahi daa ku gaabsada salaamune, laakiin ishaaradan aad raacinaysaan iyada taas joojiya oo salaadiina dhexdeeda xasila, dhaqdhaqaaqa daaya, gacmihiina saraha u qaadina markaa aad salaamta la imanaysaan. Dee waqtigii horena inay taa la imanayeen waataa xadiidkaa intan kaba dheer kuba soo maray. Bal iyadayn dee salaamtii waxa weeyaanuun imaka Waa labadii dhinacba, waa dee laba salaamood baa jirta, labadii dhinac baa loo kala jeedsanaya, midig iyo bidix, laakiin ishaaro la raacinayo oo gacmihii ama lagu ishaarayo sida kolba dhinacan cidda kaa xigteed gacmihii u taagaysa si waxaad salaamayso, ama dadka qaarkood ee san ay marka ay salaamo naqsanayaan gacmihii ay taagaan, yaanay saas bay ahayn ay dhaqdhaqaajiyaan oo kale, dee wax jiraa ma jiraan ee waxa lagu wadcigoodii lagama bedelayo gacmaha, salaamtiina lagu kaaftoomaya. Taas xadiidkanna waxaan leenahay kii horunbuu mukhtasar kaba yahay. Qolooyin baa waxay malaa halkan dee kolley arrinku waa arrin aada u dheer in loo dariishado, waana xadiidkii hore uun ee waxay ubadda ka dhigeenba raafici aydiikum, sida dee gacmihii aynu soo marnay ee takbiiraadka sare loo qaadayey inay tahay oo markaa uu taas nahyiguna halkaa kuba yimi. Laakiin aimadu xataa Bukhaari oo kale juskiisa rafculyadayn halkana cibaaradiisii uu soo naqlinayaaye wuxuu kuba tirmay juskiisa bal matalan inay arrinkan in loo xujaysto jaanibka ciday kaba dhacday cid aan xadi iyo dheef iyo nasiib ku lahayn cilmi inuu yahay waa qowl fog oo taa in loo daliishadee. Arrinku waxa weeyaan waa salaamtii iyo ishaaradeedii oo la leeyahay salaamta uun ku kaaftoomo oo gacmaha wadcigoodii ha bedelina, si uun ha ahaadeen hana taagina, bal taasba weeye. Laakiin dee barhkood baa laba xadiis intay yar ka dhigeen kaba dhigay kan waxaa lagu diidayaa rasuulka Ilaahay inay ahayd gacmahoo sare loo qaado, laakiin taas waataynu soo aragnay dee axaadiistii noo sugan tahay, hadday ta ugu horeysa isku wada waafaqsan yihiin hadday tahay iyo hadday rukuucdii iyo ictidaalkiiba tahay iyo bal meeshii afraadba axaadiistu way noogu timi. Xadiidkana calaaqa taa lama laha. Ee ciddii halkan u xujaysatayna waaba taa aimadaasi ay kaba cabirayaan inay yihiinba dad aan xadi fahm iyo cilmi kuba lahayn cidda halkan halkaa la doonata. Baaburaddi cala alimaami, jawaabtii iyo celintii imaamkii laguba celinayey salaamtii, waa qaadid salaamtii lagaba qaadayo ayuu baabkiisii yahay. Oo macnuu dee imaamku isagaa salaamtii kuwa horeynaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahina waa kan isagii odhanaya oo kale, dadkii ku daba tukanayeyna dee waa kuwa dabadii odhanaya. Waana tan aan aragnay salaamtii dee salaamtan inay xataa dee ciddan hareeraha kaa xigta iyo bal xadiid dee Cali oo Tirmidii ay warinayeen oo salaada duhur iyo kuba tacalluqsanaa in waxa weeye inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh duhurka hortay afar tukan jiray, dabadiina afar tukan jiray, bal afartaasna inuu ku kala fasilin jiray, kolley shamaa'ilkana uu ku sugnaaye. Markaa labada ragcadood iyo labada ragcadood uu ku kala faslin jiray bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiina waannabiyiina waman macahum min almu'miniin. Taas lafdigaasna waa lafdi soo aroore. Muhimku ruuxu salaamtan uu salaamayo ciddii isaga xagga midig ka xigtay iyo taasoo kale, iyo bal haddii dee malaa'ig xuduuri ay jirto waa wax u dhacaya, tan xagga bidixna taasay u dhacaysa. Haddaba ma'muumkii oo kale dee imaamkii bal matalan marka ay noqoto isagaa ugaba horeeyey salaamtii uu laba yimi, hadduu xagga midig ka joogay iyo ka xigay, hadduu xagga bidix kaba joogaba, ciddaas salaamtii jawaab ay u noqonaysa ama laba salaamayuu kaba mid yahay. Macnuhuna waa taasoo bal celintii iyo qaadidii laga qaadiyey imaamka salaamtii ee laguba celinayay looguba jawaabayay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed bn Cuthmaan Abuljumaahiri qaala akhbarana Saciid bnu Bashiiri can Qataadata can ilxasani can Samurata qaala anahu qaal. Bal Maxamed bn Cuthmaan sheekhan Abuljumaahir, Abu Cabdiraxmaanna barhkood way yidhaaheene, waa nin hiqa ah oo Abu Daawuud iyo Ibn Maaja ay wax ka wariyaan. Sheekhan Abu Daawuud waa nin hiqaan leenahay oo dadka atbaacu taabiciintii kuwii la kulmay ugu waaweynaa. Saciid ibnu Bashiirkan waxa weeye oo nin markii hore mala asalkiisu Basre ama Waasid ahaa, laakiin markii dambe Shaam degay. Waa nin culimmadu kolley shanigiisa ay isku khilaafsan yihiin oo barhkood weliba culimmadii reer Shaam saa Duxaymiyo ay tawsiiqiyeen, laakiin in badan oo ahlulcilmiga kale kaba midina ay daciifiyaanba taasoo bal shanigiisu waa nin mukhtalafu fiihi, Saciid ibnu Bashiir Alasdi weeye. Oo bal markaa dacfigiisu haddii laba daciifiye, Xaafid Ibnu Xajar xataa Taqriibka daciif buu kuba gaabsadaa, ee asxaabu sunan ilarbacna kutubtooda waa ku wada sugan yahaye. Dacfigu waa dacfigan ictibaarta gala, macnaa usoo bada haddii dee mutaabaco iyo shaahid noqon kara Isagiina la xoogeyn karo haddii duruq kale xadiidka iyo mutaabacaad kale loo helo, xadiidkuna uu ku xoogoobi karo. Bal taasba weeye Saciid ibnu Bashiir Alasdi. Xadiidka kolley waxaa inoogu sugan Xasanulbasri oo Samuro ka warinaya, waana inoo horeeyey, kitaabkana waa ku iman doonaa marar kale iyadoo Xasan Samuro kaba warinayo. Kalaamna waa inoo sii horeeyey, waayo culimada jamaacooyin kaba mida ayaan sugin Xasan hagaag ha u soo gaadho, bal dee Ciraaqna ha wada joogeenbe, haddana samaacuu Samuro ka maqlay barhkood ma sugaan, badhna cala alidlaaq way sugaan, sida Cali ibnu Madiiniya ragleh, oo iyada qolooyinka a'imadee sugaya samaaca ee xadiidku dariiqan laguma cilaynayo haddaan wax kale lagu cilayn. A'immada qaarkoodna tafsiil bay geliyaanoo xadiid ku tacalluqsan caqiiqada ayaa iyada ay sugaan inuu kaba maqlay, oo dee iyadoo la weydiyu yihi Samuran kaba maqlay. Waxaan xadiidka caqiiqo ahayna waa sida inay tahay ama aan samaac jirin halkan ayay kaba dhigaanoo. Markaa qolooyinka iyagu le caqiiqa xadiidkaasun sugay, wixii kale ee Samura uu ka warinayo ee way cilaynayaan. Kuwa iyagu samaacba aan u sugina xadiidka caqiiqada kale, waayo Bukhaari buu ku iman, laakiin de waa meelo dambe oo kale xadiidka caqiiqada kalaamka halkan kuba tacalluqsano ee Bukhaarigina dadka jaanibkaa sugayay kaba midiin. Sheekhiisa Cali ibnu Madiina samaaciisa waa wada sugayay. Dee qolooyin aan samaaca sugin haddii la eegana si guud bay u cileeyaan kolley jaanibkan riwaayada Xasan can Samuro xadiidkii de ay gasho oo kale cilaa ayay bal matalan taas waa cilo kaga imanaysa inqidaac ama kala gokol hadday culimadu leeyihiin, dee waxa weeyaan samaac meeshii ma jiro. Laakiin waxaan leenahay si guud barhkood uba suga samaaciisu cala alidlaaq waa jira, kuwa xadiidka caqiiqada un sugaa jira, kuwa iyagu cala alidlaaq samaaciisa meesha kaba saaray inuu Xasan Samuro wax ka maqlay. Isa soo gaadh iyo bal taas iyo iyada shaki kuma jiro. Waxa weeyaan waayo dadka waaweyn buu soo gaadhay oo Cusmaan ibnu Cafaan baabu waqtigiisii soo gaadhay, laakiin dad waxoogaayo ay culimmadu tiriyaan oy samaaciisa aanay u sugan sida Cali ibnu Abi Daalib oo kale iyana waa jiraan, iyadoo Cusmaan uu soo gaadhayo ay leeyihiin dee Cali markii Cusmaan la dilayba wuxuu u guuray Ciraaq iyo xaggaa, isaguna intaa hore reer Madiinu ahaa. Markii dambe Cali isna radia allahu canhum jamiican la dilay dabadeed ama waqtigaa dabadeed baa Ciraaq degidiisii uu Xasanulbasri degay ahaayo. Markaa samaacana jaanibkaa maba sugan ee bal kolley dad kala duwan oonay samaaciisa sugan culimadu, iyadoo idraagi jiro dhici karto mulaaqaad ama horta idraagi jiro ayaa jira. Markaa arrinkan Samurana kolley khilaafkaas ama umuurahaas iyo tafsiilkaasaa jira. Wuxuu ihi markaa Samura: amarana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray an narudda inaan celino oo cala alimaami imaamkii, oo imaamkii dee isagaa salaam laba yimi, adigii ka soo qaad midigtii inaad kaba fadhido imaamkii assalaamu calaykumna waa yidho, waa kan xaggaaga u jeestay. Dee salaamtii hore dhinac kalead u jeedsanaysaayo, dee isaga taasi radin uma aha ee tii labaad baabay radin noqon. Haddii aad xagga bidix ka fadhidana ta koowaad baaba jawaabtiisii noqonaysa, adiguna salaad aad kaga baxaysid, isagiina jawaab uba ah bal matalan taas oo kale oo waa haddii laakiin dee uu kuba toosan yahi inuu daba fadhiyo oo kale, shaaficiyadoo kale ama ta hore u niyoon ama ta dambaba adigu isaga khiyaar siiyaan. Ee bal waxa weeye waxaa nala amray inaan imaamkii waxa weeyaan aan salaamtii kaba qaadno. Taas dee kolleyna labadii salaamood isma bedelayaan, waana labadaas salaadood ee salaamta lagaba baxayo. Malakiyada oo kale iyagoo marka hore tasliim keliya malaa ruuxa imaamka iyo munfaridka ku gaabsado ayay halkan dee bacda riwaayaatihim saddex salaamood ay sugaan, oo taa imaamka radinta waayo labadii salaamood ee kale ayay kala sugaan, iyadoo hadda marka hore ay salaam keliya ay ku gaabsanayaan marka imaam ay noqoto ama munfarid ay noqoto, waa maamuumkii oo kale. Ee bal waxa weeye inaan imaamkii salaamtii ka qaadno oonu uba jawaabno, bal taas baa waxa weeye nala faray. Waan nataxaaba inaan isjeclaano anagu barhkaiyo barhka kale jeclaado, wax alla wixii dee jacayl keenaya aan isjeclaanona. Salaamtuna waata marka kaleba haddii dee markaa la kulmo laysa salaamo, rasuulka Ilaahay inoo sheegay in haddii samaynta salaamta iyo in layskuba jeclaanayo jacayl inoo soo jiidayso, haddaba inaan isjeclaano guud ahaan, wixii maxabada iyo ulfada ka hor imanaya inaan meesha kaba saarno.
Wa an yusalima bacduna calaa bacdin, barhkaya inuu salaamo barhka kale. Halkan waxay leeyihiin waan nataxaaba waa in ictiraada oo waayo salaadii kuma tacalluqsano ee xadiidku suu u wada socdaa an narudda cala alimaami wa an yusalima bacduna calaa bacdin weeyaanoo imaamkii radin iyo jawaab bay u noqon salaamtii. Gees kalena dadkii dee meel wada fadhiyey ee saf ku wada jirayba waa kuwanoo dee iyagu kolmidba kolba dhinac bay u jeedsanayaan, labadii dhinacba cidunbaa kaba xigtaa, salaam bay u tahay dadka taas iyaduna la salaamaya iyagiina. Oo wa an yusalima inuu salaamo bacduna barhka annaga naga mida calaa bacdin fi salaati, salaada dhexdeeda, oo salaada dhexdeeda inaan isaba salaamno. Macnuhu waxa weeye musalligii ciddan midigtiisa kuba suganna salaamtani way gaadhaysaa, cidda bidixiisa ku suganna salaamtiisa labaad way gaadhaysaa. Imaamkiina radin waaba taa ay u noqonoo bal matalan kolba taloola niyoodaba. Gees kalena dee inaan si guud isu jeclaanana waana la faray, taas baa macnuu yahayoo imaka halkan waa an yusalima bacduna calaa bacdin waa fi salaat, waa dee kolleyna salaamtii waad salaamtay ciddii dhinacyadaada kaba xigtay, innaga niyadaasi ay nagaba maqnaato iyo qaradka caynkaasi ay nagaba maqnaadee. Baabu takbiiri bacda asalaati, takbiirtii lalaba imanayay salaada dabadeed ayuu baabkeedii yahay. Waa dikrigii kolley lalaba imanayay salaada marka laga baxo. Xadaثna Axmed ibn Cabdata qaala anba'ana Sufyaanu can Camrin can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Camriguna waa Camr ibnu Dinaar. Abu Macbadkana magaciisa Naafid baa la ydhaa, waa Ibnu Cabaas mawlihiisii ama mawaalidiisii oo nin reer Maka oo siqa ah oo atbaacu taabiciintii yaryarayd kaba mida, dabaqa ka sii yaryar. Kutubta lixdaaba waa ku sugan yaho, xadiidkiisanba waa xadiid inoo saxiixo, Muslim iyo qolooyin kaleba ay wariyeen. Ee magaciisa Abumacbad waa kunyadiisane, magaciisa Naafid ayaa laba yidhaahaa baan leenahay, waana mawaalidii Ibnu Cabaas. Ninkaas baa wuxuu Ibnu Cabaas kaba warinaya qaala inuu yihi Ibnu Cabaas: kaana wuxua yuclamu mid la ogaado oo inqidaa'u salaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay dhammaadkeeda, bitakbiiri, takbiir lalaba yimaado, dikri lala jahrayo ama takbiir lalaba imanayo, waa salaada dabadeed, taas baa lagu ogaanayey. Adugu bal halkan takbiir baa inoogu sugan, dikrina waa yimi. Xadiidku riwaayo kaluu leeyo, waa tan ka yar dheertii. Xadaثna Yaxya bnu Muusa Albalkiyu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbaranii ibnu Jurayjin qaala anba'ana Camru bnu Dinaarin ana Abaa Macbadin mowla bni Cabaasin akhbarahu, oo Camr bnu Dinaar waxa u waramay oo isba taabiciya Abaa Macbad Ibnu Cabaas mowlihiisi, oo wuxuu ugu waramay ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, akhbarahu inuu waramay oo wuxuu yidhi ana rafca sawti, sawdka iyo dhawaaqoo sare loo qaado, bidikri, dikriga sare loogu qaada, xiina yansarifu, marka ay ka baxayaan, annaasu dadku, min almaktuubati, salaadii faradka ahayd marka ay ka baxaan, kaana wuxuu ahaa rafcigaasi iyo dikriga ama takbiirta sayn soo maro sare loo qaadaa calaa cahdi dalika kaasi calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay buu jiray. Wa ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasna, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu mid garta oo waxaan ku garan jirayba idansarafuu, markay salaada ka baxaan, bidaalika waa birafci asawti bidikri, dikrigan lagu dhawaaqayo ama takbiirtan sare loo qaaday, taas baan kuba garan jiray salaadii in la dhameeyey oo lagaba baxay. Wa asmacuhu, waanan maqlayay, taas buu idhi, oo dikrigaas ayaan maqlayay. Bal xadiidkii hore de waa kanun duruqdiisi iyo riwaayaadkiisu ka mid yahay, kan baana inooga taamsan. Waxaana uu Ibnu Cabaas inoo sheegaya rasuulkii Ilaahay waqtigiisii inay jirtay dikriga ama takbiirtoo sare loo qaado marka salaada laga baxo. Waxaana iska dee jirta hadduu saxaabi yidhaaho sidaasaa la samayn jiray ama aanu samayn jirnay cahdigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxa ay walow lafdigu aanu dee caddayn rasuulka Ilaahay inuu ogaa, inuu faray, inuu sameeyey, intaba aanu caddayn. Kol haddii wixii arrinkan la samayn jiray cahdigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqti waxii soo degaya ahaa, iyaguna arrintoodu ay ahayd waxna inaanay iskaga dhaqaaqi jirin inay rasuulka Ilaahay weydiiyaan mooyaane, xagga xukumka marfuucun weeye Oo wuxuu la mid yahay iyadoo la sheegay inuu rasuulka Ilaahay san faray ama bal matalan taas oo dhinacu marfuuc ka noqonaya. Waqtigani waa waqti horta rasuulka Ilaahay agtii wax laguba samaynayey, iyaguna iskagamay dhaqaaqeen waxaan mashruuc ahayn saxaabadu. Dee waxaana in haalib ahayd bal masjidkiisa xataa haddaanay ahayna inuu ka war helo arrinkaas. Jaanib kalena waa waqti waxay soo degayo, waxani wax jira haddaanu ahayn oo shareecadii aan dee ka baxsan uu yahay, qur'aanka iyo waxyigaa kuba soo degila iyadoo dadkii loo diidayo. Masaa'il kale ayaabay dee saxaabadu saa Jaabir iyo Abu Saciid iyo ay u xujaysteenba waxaan inay samayn jireen cahdigii rasuulka Ilaahay iyadoo qur'aanku soo degayo. Macnaha waxa weeyaan ujeeddadu, haddii arrinkani uu yahay waxaan jirin waana laga nahyin lahaayo qur'aankan kuba sugan. Dee rasuulka Ilaahayna kolley dawaacidooda waxay kuba badnayd mutawafir ku ahayd inay rasuulka Ilaahay wixii kuba yimaado weydiiyaan. Marka jaanibkaa marka la eego, saxaabigu markuu yidhaaho sidaasaanu samayn jirnay waqtigii rasuulka Ilaahay ama la samayn jiray, waa xukumka xagga waxay la mid tahay kii marfuuca bay laba mid tahay. Arrin baana jirto, haddaanu saxaabigu u tiirin cahdigii rasuulka Ilaahay, ulaa sidaasumaanu samayn jirnay, muu odhan imaka halkan waxay noo taale calaa cahdi rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, intaa muu raacin oo waxa weeyaan intaas muu raacin oo kale. Taa nafteeda Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiista caynkaas kuba timi, masaaqdii axaadiista musnadka ah ee sanadkoodu dhan yahay marfuuca ayuunbay ku soo arooriyaanoo dee ay maaha ay dee abwaabtii bay kuba soo arooriyaanoo taasna iyaga agtooda dee waaba marfuuc xukman, walow dee aimada qaarkood ay tafsiiriyaan kutubta mustalaxa oo haddaan calaa cahdi rasuulilaahi la odhan ay yidhaahaan mawquuf inay noqoto mooye marfuuc ma noqonayso. Imakana taasa inoo taalla oo waa waqtigii rasuulka Ilaahay wax dhici jiray in sare loo qaado marka salaada laga baxo dee dikrigaas. Bal Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay sidaasaan ku ogaan jiray. Xagga Ibnu Cabaas inuu ku ogaan jiray iyadoo dee assalaamu calaykum rasuulka Ilaahay odhan jiray. Ibnu Cabaas waa yaraa, waxaa la arkaa sufuufta dambuu kuba jiray. So halkanna bal maalan aimada qaarkood yidhaahaana waa Ibnu Daqiiq Laciide, dee waxaa muuqatana inaanu mubaliq jirin rasuulka Ilaahay sufuufta dambe dhawaaqiisa gaadhsiiyo dhawaaq dheere aanu jirin, oo isagu wuxuu leeyahay salaaddii in laga baxay waxaan ku garanayay takbiirtan ka dambaysaan ku garanayay. Markaasna waa la arkaa aakhira sufuuf inuu ku tukanayo, waa inan yar markaasi waqtigaa waa yaraaye uu kuba tukanayo, sidaa daraaddeed aanu salaamtii u maqlin ee wuxuu ku gartay salaaddii in laga baxay ay tahay un takbiirtan. Taasi iyadu waa jaanib. Arrinta kale jirtaana waxa weeye halkan Imaam Shaafici oo kale raximah llahu tacaala waxay iyagu bal matalan uu ku xambaaray xadiidkan jahri baa jira, takbiirtii lala jahray ama dikrigii lalaba jahray, in waxa weeyaan inuu jahrigaasi waqti kooban ahaayo qaradkiisu ahaa tacliim uu ahaa dadka lagu barayay dikrigii iyo taasoo kale, ee laakiin ay dee sunno tahay in dikrigii hoos loo dhigo oon sare loo qaadin. Dee imaka waa taa tasbiixdeed iyo umuurahan laba imanayno hoos loo dhigo oon sare loo qaadin. Ibnu Badaal baa isaguna wuxuu soo naqliyaa madaahibtan matbuucada iyo keyrkoodba inay isku waafaqsan yihiin halkan inaanay dee sunno ahayn in dikriga iyo takbiirta bacda salaad sare loo qaadaa. Bal Shaafici markaas ku xambaaraya waxa weeye imaamkii iyo maamuumkii waxaan u dooranayaa bacda alfaraaq min asalaat horta dikri in lalaba yimaado oo dee la iska kicinuun, laakiin ha la qariyo oo haddii imaamkii markaa doonayo dadkii ka jaahil weeye inuu dad baro, dee intay ka baranayaan ha uula jahri, laakiin markaan intaasi jirin asalku in hoos loo dhigo weeye. Tanna wuxuu kuba xambaaray wax caama inaanay ahayne wax waqtiyada qaarkood dhacay ama awqaado kooban dhacay si dadkii loo baro oo dikrigii ay u bartaan, taas baaba ay kuba xambaareen. Laakiin dee si guud waxay leeyihiin imaamkiiyo maamuumkiiba waa guud ahaanba, maaha shaaficiyada una guud ahaan imaamkiiyo maamuumkiiba inuu hoos ula yimaado, taas baa ah ta loo dooranayo ama istixbaabka ah. Ee arrinkana waa dee ciladiisu taas buu Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ku xambaareen. Baabu xadfi salaami, salaamta goynteedii iyo gaabinteedii la gaabinayo salaamta in la jiiday markaas, taas buu baabkeedii yahay. Xadfigu waa goyntu, waa in lasoo gaabiyo oo aan la jiidin oon la madin, taas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed بن Xambali qaala xadathanii Moxamed ibn Yuusuf alfiryaabiyu qaala akhbarana Alawsaaciyu can Qurata bni Cabdiraxmaan can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam.
Bal sanadka xadiidka ninka Qurat bnu Cabdiraxmaanta kale de waa dad aada ugu badan kitaabka waynu soo aragnay marar kala duwanee. Qurat bnu Cabdiraxmaan ninkaa la yidhaah baa kuba sugan, waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mida. Shaarixuna aqwaashii culimada waa soo naqlinayaayo dee kolley rag kala duwani inay daciifiyeen, bal barhayar xoogeeyeen. Muslimna kolley waxbaa ka wariyeen, laakiin isagoo nin kale ay wada socdaan, markaa keligii ma xujaysan ayuu wariyeyba. Asxaabtii Zuhrina ka mid buu ahaaye, laakiin walow xadiidkiisa Tirmidiya ay saxiix yeeleen, kolley isaga kalaam kala duwan baa kuba sugan oo aimada in yaroo xoogeysay haba jirtee waa la daciifiye ninkan. Ama rijaasha kale waa rijaashii wada hiqaadka ahayd. Xadiidkana waan yar arki doonaa, ma marfuuc ba mise waa mowquuf? Imika lafdiga inoo soo socda waa inuu marfuuc yahayoo wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: xadfu salaami, salaamtoo la gooyo. Goyntu waa iyadoo la gaabiyo oon la dheerayn oon la madinoo marka dee la salaamo naqsanayo aan la jiidin, adugu aan la jiidin ee la gaabiyo sidii dabiiciga ahayd un loo yidhaahaa. Sunnatun, waa dariiqo mutabaca ama sunno weeye, taasba weeye goyntu. Bal markaa kolley macnuhu waa inaan la dheerayn, waa in dee hagaag markiiba uu ruuxu gooyo oo uu dhammeeyo uun la fudaydiyo, bal taas baabay tahay. Oo kolleyna siduu Tirmidi xadiidkan markuu warinaya soo qaada, ahlucilmigu guud ahaanba waatay dooranayaan ee ay kuba tegayaan oo ah in salaamtii aan laftigeedii la madin, la jiidin ee iyadoo dee koobanuun lalaba yimaado. Goynta iyo jasmiga iyo waxyaalahaasna macnaheedu taasba weeye, xadfu salaami sunna. Qaala Ciisa, Ciisa wuxuu waxaan filayaa Ciisahan Ciise bnu Yunus Alfakhuriga inoo dambeeye inuu yahay. Nahanii, waa ii diiday. Kolleyna nusqooyinka malaa kitaabku iskumay waafaqsanyo, barhkood baan halkan riwaayaadka qaarkood baanay kuba sugnayn. Nahanii Ibnulmubaaraki, Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu ii diiday oo iga nahiyey can rafci alxadiidi, xadiidkan la kor yeelo. Bal qaala Abu Daawuuda, hadal kalena waa inoo dambeeye. Abu Daawuud wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Cumayrin Ciise bna Yunus Alfakhuriya Aramliya. Kolley ninkan waxaan filayaa Ciisihii hore un weeye oo ciisaha hore ee aan magaca aanu raacina kan baan kuba xambaarnay. Ninka naftiisa kunyadiisana imaka waa tan Abaa Cumayr laba yidhaah, laakiin Taqriib oo kale Xaafid Ibnu Xajar Abaa Muuse u soo dhigtay. Wuxuu ka cabiray nin saduuqa inuu yahay oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe inuu yahay. Hadal buu yidhaahaa ma sugna ama ma inay Abu Daawuud ninkan wax ka wariyey. Imika halkan kalaamun buu ka soo noqonaya, xadiidka sanadkiisa kumaba jiro. Bal wuxuu leeyahay: lam yasix ana Abaa Daauuda rawaa lahu weye. Abu Daawuud inuu ninkan wax ka wariyey iyada taasi wax ansaxay ama sugan maaho. Sidaa daraaddeed wuxuu kaba dhigay sunanta Nasaa-i iyo Ibnu Maajawn inuu riwaayo ku leeyahay. Halkana xadiidka inoogumuu jirin, waa kalaamuu ka soo noqonayo kale oo aan xadiis ahayn. Wuxuu yihi bal ninkaasaan maqlay, qaala yidhi: lamaa rajaca, markuu soo laabmay Alfiryaabiyu Maxamed ibn Yuusuf, waa ninkii xadiidkan kaba warinayey, waana ninkii Imaam Axmed kaba wariyey. Markuu soo laabmay min Makata, Maka markuu ka soo laabmay, taraka, wuu iska daayo oo uu ka tegey rafca hada alxadiida, xadiidkan inuu kor yeelo. Oo macnaa waxa weeye xadiidka dariiqiisa imaka sanadku inooguma sugnaaye waa tan aan aragnay can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, taasaan aragnay. Haddaba markii uu Maka ka soo laabmay, rafcintii uu rafcinayey ee uu lahaa qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam buu iska daayo. Muxuu ku kaaftoomay un can Abi Hurayrata qaala xadfu salaami sunna, oo waa rafcigii sariixa ahaa, walow dee lafdigan sunnaha saxaabi markuu yidhaahba uu keenaya rafcigaas, laakiin rafcigii sariixa buu iska daayey, uu faraa kaba qaaday. Oo maxay noqotay? Inuu xadiidkii Abu Hurayra lafdi ahaan uu ku joojiyo. Wa qaala, waxaanuu yidhi: nahaahu Axmed ibnu Xambalin can rafci, Axmed Ibnu Xanbal baa u diiday rafcintiisa. Macnaa waa maxay uun xadiidka? Bal walow lafdigan sunnaba uu macnaha keenayo, haddana dee sidaa qolooyinkan imaka ina Mubaarak iyo Axmed iyo qolooyinkan uu leeyahay way kaba tegeen. Waxay dooranayaan ina dee uu lafdi ahaan mowquuf yahay oon la odhan qaala rasuulullaahi ee la yidhaaho qaala Abu Hurayrata xadfu salaami sunna. Bal lafdigu siduu keenayo weeye, waayo cibaaradii rasuulka Ilaahay de inuu xadiidka saa yidhaaho un mooye, waxaasi sunno weeye laftigiisii dee loo bartay muu ahayne inuu Abu Hurayra leeyahay Salaamtoo la gooyaa uu lafti ahaan mawquuf yahay waa sunni. Markaas san bay dee markii hore hadday rafcinayeen oo riwaayaadka qaar kuba yimaadeen, way ka tegeen buu leeya, way iska daayeenoo waxay ku gaabsadeen iyadoo lafdi ahaan iyo daahir ahaan Abu Hureyre laguma joojiyo, taasba weye. Wa qaala nahaahuna shaarixani wuxuu leeyahay, qaala mualifka yidhi Abu Daauud nahaahu, damiirkiina wuxuu ka dhigay dee daahirku wuxuu ahaan lahaa nahaani hadduu Abu Daauud hadlaya inuu yidhaaye, haddana damiirkii mansuubkaabuu u celiyey Abu Daauud inay tahayoo wuxuu yidhi nahaahu, isagana Abu Daauuda waa u diiday Axmedu can rafci. Waxay la tahayna shay baciida inuu yahay ee waa Maxamed ibnu Yuusuf iyo damiirku siyaaq bay u wada socdaane. Axmed baaba dee waa kan markaas sidaasuu rafcinta ugaba tege yidhi ha rafcinin oo rafci sariixa ha laba iman. Laakiin calaa kulli xaalin culimmadu way dooranayaan in salaamta aan la jiidin, la madin, la gaabiyo, oo taas bay culimmadu doorteen. Baabun idaa axdaa fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda haddii uu xadad ka yimaado, neefiba ka timaado, yastaqbilu, dib buu salaadii u soo bilaabaya. Salaaddii way burtay, salaaddii uu soo bilaabaya. Laakiin xadiidkani waa xadiis aan dahaaro ku soo marnay dee isaga iyo hadalkiisii, saa daraaddeed waan laqbaynaynaa. Xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaal akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Caasimin ilaxwali can Ciise bni Xidaana can Muslim bn Salaam. Ciise bni Xadaan waa nin adigu bal matalan isagu markay noqoto waa isaguna taabici, bal Caasim alaxwal iyo Ciise iyo Muslim iyo waa wada taabiciin. Cali bnu Dalqina waa saxaabi, kolley axaadiistiisu aanay badnaynba. Labada nin ee marka la eego Ciise bnu Xidaan iyo ninka ka dambeeya Muslim bnu Salaam, labadaba maqbuul kaba cabiro Xaafid bnu Xajar. Labadooduba waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, waa isla dabaqa un, haddaanu weliba Ciise ka yar dabaqa horeynin. Can Caliy bni Dalqin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa fasa axadukum, axadkiin hadday neefi ka timaado oo neefta aan sawdka lahayn, sanqadha lahayn, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyansarif, salaadii ha ka baxo, falyatawada, ha weysaysto, waliyucid salaatahu, salaadiisi way burtay, ha ku soo celiyo. Kolle xadiidka horeynu u soo maray oo waxaan ugu soo maray bal matalan taas baabkii dee hore dahaaraynu kuba soo maray. Baabun fi rajuli yatadawacu fii makanih. Lafdi u yar dheer yahay. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.